Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosh, soo noqo dambe wanaagsan. Waxaan rajeynayaa qof walba meesha joogo inuu ku nabad qabo, ku caafimaad qabo. Maanta waxaan inoo wadaa dee arooskii qarniga. Arooskii qarnigan maanta inoo wadaa. Maxaa dhahdayay, waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Waxaan idinka codsanayaa markaad casharadan idin soo gaadho, de share-ka iyo subscribe-ka inoo badiyaa, idinkoo mahadsan weeyahay. Waxaan ku bilaabayaa arooska qarniga. Sug, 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 sug. Inkastoo codka igu xidhayaan, igu qabsanay iyo codku midadka ku qabsanayaane. Odayga yaraa, odaygan yar, come on, come on, come on. Okay, arooskii qarniga waa nin weyn, laakiin gabadh aada yar uma guursan. Waa gabadh adigu waxay u egtaa mid 20-na u egtaan filaya inantu. It's okay, mid 20 hadday tahay, odaygaas ninkaas mis guursan, that's fine, okay. Laakiin waxa weye arooskii qarniga. Waa nin reer magaala, xaaskiisii uu ka farxiyey. Kala arag, maasha Allah, usoo duceeye. Ya gabadhan waa happy bay ku tahay, way ka yar tahay, laakiin waxa weye waa okay weeyaan da-da ay ku guursatay. Allaha sukin barakeeyo. Marka usoo duceeya reerkaana, maasha Allah. So waxaan u gudbayaa, maxaan dhahdayay, gabadhan. Bal idinku walaalayaalow eega, Ilaah baa idinku dhaarshee, bal halkan iyo halkaa bal isu eega. Yaa mucjisada meesha taala idinku eega. Subxaan Allah. Anigu waxaan rabaa, I don't know, makeup baa sidana mise waa skinkeedii? Yaa subxaanaka yaa cadiim. Dad inantan dadkii makeupka u mariyey waa in lasoo xidhxidhaa. Dadkii makeupka gabadhan u mariyey maxkamad waa in lasoo taagaa. Way qurux badantay, laakiin labadii kaleers ma laha. Waryaari, annaga wax aragnay. Subxaan Allah. Dumarka Soomaalida, Ilaahay ka baqo, waxaana sameynaysa iska daaya. Inantan waa gabadhan, waa gabadh yar, maasha Allah, waa qurux badan tahay, laakiin labadii midab isma laha. War Soomaaliya, dumarow, dumarow, iska dhaafa waxaana sameynaysaa, please. Adduunkii waa ku kashifanteen, waa ku quranteen, iska daaya waxan. Bal comment kasoo dira gabadhaas, gabadha makeupka u marisay ee waxaan usoo xidhxidheen waa in maxkamad lasoo saara dadka. Keligeed waxaan kuma ahe. Khayr baan idin rajeynaya. Oh, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Okay, waxa weeye tanna waxa weeye waa Soomaali, Soomaali maaha, waa ajaanib, laakiin qisadan oo kale hadday hortaada ku dhacdo, waalidow, waalidow, qisadan oo kale hadday hortaada ku dhacdo ee Soomaalida ah weliba, maxaa sameyn lahayd? Especially hooyooyinka. Gabadhani waa wadanka Carab miya mise waa Asiankaas weeyaan, laakiin hooyadan waxaan siinayaa 50-50 ayaan siinayaa. Iga raalahaada. Sawirkan baan idin tusayaa, cajiladan bal idinku eega. Cajalada idinku bal u fiirsada. Keep doing. Maaragta, iyadu ciyaar bay ka ahayd, happy bay ahayd, dharbaaxuu kaga soo gooyey. Laakiin hooyadeed waxaan siin lahaa bilad 50 garaama, 15 garaamo dahaban siin lahaa. Hooyadeed baa gacanta kasoo qabsatay.
Maanaad inantaydii hortayda anagoo horta taagan ku dhirbaaxday, waa taa kala baxday meesha. So macnaha meesha ku jira, haddaad iyadoo aad arkaysa ilmahaagii oo qof kale ninkii inantaadeed caaw nin u guurisay oo hortaada ku dhirbaaxo, Soomaaliya maxaa sameyn lahaydeen? Bal iisoo sheega, ha, bal soo sheega. Anigu koley shaqsi ahaan, howd ahaan, hadduu saas kale sameyn lahaa, sidaa ay samaysay mooyaane, weliba gacan baan sii saari lahaa. Waxaa meesha miiska saaran dhakadiisaan soo saari lahaa, wallah ilaa aan dakhro dhiig kaga keni kama soo baxeen meesha. Inanteedana gacantan qabsan lahaa. Bal idinkuna sideedna tahay, bal iisoo sheega. Khayr baan idiin rajeynaya, iga raalli ahaada, waan yara degdegay maanta programkan. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya, hope inaad ka heshaan. Peace.